Mahadsantihiin. Weli waxaan ku jirnaa soo dhaweyntii. Culeys baa iga haysta dhinaca daadihinta barnaamijka oo waqtiga aada u kooban yahay. Markaan waxaan ku soo dhaweynayaa safaaraddeena dalka Switzerland. Waxaad ogtihiin inta badan waxay ka qayb qaadataan barnaamijyada ay jaaliyaduhu dhiganayaan, had iyo goorna waxay saacidaan bulshada dalkan Switzerland. Marka maanta waxaa marti nooga ah ama caawa marti nooga ah Saalax Abukas Madani oo ah wasiirka koowaad ee safaaradda dalka Switzerland. Saalax, kusoo dhawow. Saalax wuxuu kusoo dhaweyn doonaa ereyga khaaska Cabdiraxmaan Shakuur. Kadibna waxaan daaraynaa PowerPoint safaradii uu soo galay Cabdiraxmaan gobollada Soomaaliya iyo waxyaabihii soo arkay ayaa marka hore daawanaynaa, kadibna Cabdiraxmaan codka qaaday. Kusoo dhawaa Saalax, adig adoo maadsan.
Reer Switzerland waa isnaqaanaa malaynayaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlayo magaca safaaradda, ku hadlayo magaca danjire Ebyan Maxamed Saalax, ku hadlayo magaca diblomaasiyiinta saaxiibada inuu shaqo wadaagga nahay. Marka koobaad, Allah ayaa mahad iskale. Marka xigta, waxaan u mahadnaqayaa akhyaartii, odayaashii, dhalinyaradii soo qabanqaabiyey xafladatan aadka iyo aadka u quruxda badan. Caawa waxaa sharaf weyn noo ah inuu nala joogo, marti noo yahay kabiirka weyn ee siyaasadda. Kabiirka weyn ee siyaasadda iyo arrimaha bini'aadinimada, mudane xildhibaan, wasiir hore, ergey gaarka ah ee gurmadka abaaraha ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Xildhibaanka sida looga sheekeeyey iyo ka badanba waxaan aad filayaa inaad ka wada dharagsan tihiin. Caawa haddii la bilaabo in laga sheekeeyo inaysan xafladda noo gabagaboobeyn. Midda xigto, caawa xafladatan, munaasabadan, gogasha waxay u fidsan tahay nabadoon Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Intaa kadib, waxaan rabaa xildhibaanka inaan wax yar ooga sheego jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Switzerland. Dalka Switzerland waxaa lagu tiriyaa waddamada adduunyada ugu quruxda badan. Markaad kor u fiiriso, waxaad arkaysaa buuro dhaadheer oo inta badan cagaar ah, biyaha dhex muquuqayaan. Hoos markaad u fiirsana, waxaad arkaysaa laamiyo waaweyn oo waasac ah, nadiif ah, caafimaad iyo waxbarasho taya. Taa micnaheedu waxaa ula jeedaa jaaliyadda Soomaalida ku nool dalka Switzerland dhinac markaad ka fiiriso dalka ay joogaan ayay u ekaadeen. Waa dad aad u qurux badan, ifayo, wejiyada wada nuurayaan. Markaad fiiriso ay saaxiibtinimada marnaad ka daalaya. Dhinaca kale markaad hoos u fiirisana, waa dad niyad wanaagsan, firfircoon, isku xidhan, shaqaysta, xiriir aad u qoto dheer oo ballaaran la leh safaaradooda Soomaaliya ee Geneva. Arrinta ayada ah kana iska leeya ma aha. Caddayn caawa waxa uu ah sida hoolka kan aan joogno uu u camilan yahay, ayada oo laga kala yimid dhammaan gobollada kala duwan ee dalka Switzerland. Hadalkii aanu kusii badanin, waxaan ku leenahay mudane xildhibaan, ku soo dhawow magaalada Zurich, ku soo dhawow dalka Switzerland, ku soo dhawow xafladatan ay soo agaasimeen waxgaradka reer Switzerland. Waxaan ka codsanayaa inaad si wadajir ila soo dhaweysaan ergey gaarka ah, wasiir hore, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur.